Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo baafinayay oo la raadinayay halka uu jaan iyo cirib dhigay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed, oo aan muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo muuqanin warbaahinta iyo baraha bulshada toona. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegeynaa, bal halka uu jiro ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed. Ma safar dalka dibadiisa ayuu ku maqan yahay mise dalka gudihiisa ayuu joogaa oo waa uu ka dhuumanayaa warbaahinta? Maxaase jira? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono. Dad badan oo Etoobiyaan ayaa iyagu hadal haya maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha ee aan lagu arkin maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta in uu ka hadlo, isagoo aada lagu yaqaanay in uu kasoo muuqan jiray warbaahinta. Jaamac, usoo dhow. Ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed maalmihii lasoo dhaafay aad bay dadku u hadalhayeen, inkastoo beejkiisa qoraale lasoo dhigay, haddana muddo adigu waxaan u malayn 2 isbuuc ku dhow warbaahinta kama soo muuqanin. Xaggee buu jiraa ra-iisul wasaare Etoobiya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. 2 usbuuc ma aha, waa adigu bil haddayna ka maaragtay badaninba, muddo bil ah yacni warbaahinta kama dhumanayn, dadkoo dhan buu ka dhuumanayay.
Miyuu xanuunsan yahay?
Maca kuwii wasiiradii iyo howlihii iyo maxaanku idhahdaa to dadkii ay wada shaqaynta lahaayeen. Maalinkii uu baarlamaanka la hadlay ka dambe cid bini aadana oo aragtay ma aysan jirin. Marka say doonaya ha noqoto, dadku siyaabo kala duwan yay uga hadlayaan. Ra-iisul wasaaruhu ma dhoofin oo meel dheer ma jiro sida loo marinayo, ma xanuunsana, laakiin xoogaa nooc yar habdhaqanka maaragtay isgaabinta ah wuu leeyahay. Laakiin hadda marka loo fiiriyo sida ay bulshadu uga falcelinaysa ama bulshadu ay u aragto, waxaa aad loo hadalhayaa waa xanuunsan yahay iyo ma xanuunsanee, maxaan ku idhahdaa to waa maqan yahay iyo culaysyada jira yuu ka dhuumanayaa intii uu xallin lahaa. Yacni waa dhoweyt waa tii Axmaarada aad loo xasuuqay, dhibaato badani ay gaadhay. Su-aalo waa tii laga weydiiyey. Axmaarada meelo badan baa lagu xasuuqay. Xasuuqii loo geystay waa niman qaylo badan moogta, durba way wareeriyeen. Madax falluuq buu marka ka qaaday oo qolbuu isku soo xidhay yay inta badan qaar leeyihiin.
Qayladoodii buuqoodu ka yarnasanaya.
Haa, qaar waxay leeyihiin ma ahe ninkii maba caafimaad qabo oo waa xaaladiisu waa allow sahal bay maraysaa. Qaar waxay raadinayaanba waa la bedelayaabay kuleeyihiin oo yaan ku bedelaabay taagan yihiin oo ra-iisul wasaarihii lagu bedela. Dood baa habeen dhaweed laga qabtay maarata baraha bulshada laga doodayay, yaa lagu bedeli karaa Abiy Axmed oo maxaan ku dhaha booskii ka baxay camal. Marka waxaa samaynayaa waa Axmaarada wey.
Sababta marka?
Isagii jooga oo nool oon meel la jirin oo soo taagan oo xilkiina aan wareejinin, mudaxileedkiisiina uusan dhammaanin, yaa waxay go'aamiyeen inay bedelaan. Waa tagay bay ku dheheen kaasi tegiyey, yaan ku bedelaa.
Marka Khilaaf iyaga isaga iyo Axmaar u dhaxaysa arrintan?
Dee wanaag baa horta kama dhexeeyo. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhanba iyo indhowaalaba waxa weeyaan marba marka ka dambaysa way sii kala fogaanayeen, way sii kala dheeraanayeen. Mar walba waxay ahaayeen kuwo hawshoodu ay meesha ugu adag sii marayso. Jabhaddii Axmaarada waa ta la weeraray ee Fano la dhihi jiray. Maamuladii iyo qorshayaashii ay wateen oo dhan wuu kala tuuray. Qorshaha isagu uu dejiyey buu yaha lagu shaqeeyo, kiina ku Axmaarada dan u ah ma aha. Nimankii gaagaabnaa Tigraydii heshiis baa u socda oo guddi buu u saaray. Guddiga uu u saaray waa ayo? Toddoba qof buu u diray oo guddiya. Toddobada qof afar waa Axmaaro, saddexna waa Ethiopia.
Say ku heshiin marka Axmaare iyo
Ya wuxuu rabaa Ma inay madaxa isla galaan buu rabaa.
Axmaare iyo marka Tigray say ku heshiin?
Axmaaradu Tigreega way ka cabsataa, Ilaahay kama cabsato. Soo garan? Markii meesha la isugu tago wax walba inay marsan buu aaminsan. Nimankana shuruud bay wataan. Marka meeshaba inay ku xidhaan meesha waa hadalka ay dhahaan ajaanibta iyo dadkan wada hadashiinayna banaanka ha joogaan. Toddobadaas Meesha la geeyey afar Axmaarada tahay in iyaguna toddoba Tigree ah ay u diraan, kadibna ay dhahaan nin walba ninkaaga iska Ha laga marsada, haa, shuruudaha iyo waxa ay wataan nin walba.
Marka Axmaara laga marsado.
Ethiopian waxay tiri shuruud la'aan yaan wax ku qaabilaynaa oo nimankaa kula hadlaynaa. Arrimahan oo dhan ba marka waxay Axmaarada u muujinayaan fogeyn aad maaragtay u xeel dheer.
Aad iyo aad.
Isagiina marka wuu ku talagalay inuu fogeeyo. Mar dhinac waa laga xasuuqay, dhinac siyaasadii buu ka fogeeyey, military ahaanna wuu ula dagaalamay, wuuna ula dagaalamayaa weli. Ayar buuqoodii qayladoodii buu qol isaga soo xidhay uu yidhi idinkiiyo Tigrada soo kala food qaada.
Aad iyo aad.
Marka waa dhaqanka iyo dabeecadaha uu leeyahay, laakiin maaragtay iyagu waxay u arkaan inuu ay u dhammaatay oo hadda uu la gaadhay xilligii la bedeli lahaa, welibana Mustafa lagu bedeli lahaa.
Waag aad mahadsan tahay. Taa bedelitaanka waan imaanaynaa. Tan in uu muddo markii maaha markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaaraha la raadiyo oo la yidhaahdo waxaa weeye waxoogaa buuqa iyo qaylada iyo xasaradaha iyo culeysyada jira wuu ka dhuumanaya. Haddana isaga laftirkiisa maalintii dhaweysa qoraalkii u dambeeyey hadda beejkiisa lasoo dhigay waxa uu kaga hadlayaa culeysyada waddanka soo wajahay.
Uu leeyahay soo ducaysta.
Soo duceysa. Maxay tahay marka ra'iisul wasaaruhu sababta markii xaaladdu ay ku yar cakiratoon kale uu u dhuunto?
Niyow, horta waxaa jira xanuun shimbir la yidhaahdo oo geela ku dhacaa baan u malayn, soo ma?
Xooluhu ku dhaca.
Yaa.
Xooluhu ku dhacaa.
Walle kaasaa jira dadkana waa ku dhacaa baa la yidhi mogta inuu shimbir qabaan u malayn. Marka waxaa waaye qofka xoolaha shimbirkaas markuu uu xanuunkaasi ku dhaco waa cararaa oo gooni buu u baxaa oo waa la soo celiyaa kolba oo adigu waa la reereebaa saan filayo. Aad uguma sii aqoon badin, laakiin hashu inay shimbir qabtaan u malayn dad leh waa jiraan oo maaragtay yacni waxaa loo markaas soo qaataa neefka bayrta leh ama shimbirka qabaahi waxaa weeye xoolo la joog ma aha, si uu joogo hal mara big dhahaa.
Ama gaarba xoolaha uga socda.
Haa, oo waa yani waa neef maaragtay to aan maskaxiyan aan caadi ahayn. Si la mida ra'iisul wasaaruhu waa gooni joog inta badan. Xoogaa yar shimbir buu qabaa oo markii xoogaa maaragtay hadalka iyo buuqu ay yar bataan isbiilitaa ku kacaysa, laba fiilaa istaabanaysa, big buu leeyahay. Marka waana qayb ka mida maaragtay istaraatiijiyadda hogaamiyayaasha adduunka mar walba in maaragtay ay xoogaa muddo ay isgaabiyaan. Isagu marka saxaafadda keliya kama dhuumanayo, dadkoo dhan buu ka dhuumanayaa, dadka Itoobiyaanka ah yuu ka dhuumanayaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Lavrov miyaa la yidhaahday ee Ruushka?
Ruushka.
Haa, ee meeshan imaaday, Addis Ababa imaaday, soo ma? Markuu Addis Ababa yimid waa la kulmay Abiy Axmed, way kulmeen. Wuxuu yidhi dee hay sheegin intaa dalka joogta Afrika. Markuu noqday ee dalkiisii ku noqday yuu soo qoray oo Twitterka uu ku baahiyey inuu la kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Intii kale uu meesha joogay wixii soo baxayay iyo qorshayaashii labada dowladood ay ka wada hadleenna wasiirka arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka Abiy Axmed ayuu kala hadlay oo ay ka wada hadleen. Marka yacni waa isqarin uu ku talagelaya weeyaan ee meelina ma xanuunayso, balaayo kalena ma hayso. Axmaaraduna waa uun habaarahayaan mooyaane, habaarna haddee nin uu waxyeelahayo uma eka oo Tigreebaa horay yaa u habaaray. Marka dee kolley wow uun joogaa, markuu soo baxo yaan sugaynaa.
Aad iyo aad. Waag arrinta bedelitaanka Axmaaro dhowr jeer bay Mustafa soo dhigtay oo qaarkood lahaayeen Mustafa ha lagu bedelo Abiy Axmed, maadaama sida u dhigaya markaas uu ku fashilmay in dalkan uu hogaamiyo. Isaguna caqabado badan iyo waxyaabo badan uu kasoo gudbay hore oo uga soo dabaashay oo la islahaa wuu ku fashilmi doonaa ama xilka uu uga tegi doonaa. Ku muuqataa in ay jiraan Itoobiya gudaheeda awoodo ama awood Abiy Axmed ku khasbi karta inuu xilkan iska dhiibo oo qof kale lagu bedelo?
Ma taasi ma jirto. Yacni xilalka Etoobiya qori caaradii baa lagu kala qaataa. Qori caaradiina kuwii ugu dhowaa Tigree bay ahaayeen, Tigreegina wuu ka adkaado, uu iska celiyey. Marka cid kale oo ku qasbi karta kuwan Axmaaradan iyo meelahan joogtaa Baxardaarna ma iyagu isba sidoodaba waxay ku fiican yihiin qaylada iyo hadalka iyo faanka iyo waxyaalahaas ku fiican yihiin mooyaane, dad kursiga xoog kusoo aadi kara ama inay wax afgembiyaan kusoo aadi kara haba yaraatee ma aha. Oo dad maaragtay xataa rajadaasu iyagaan qabinba oo waa dad un maaragtay waa laga yaabaa inay mudaharaadaan oo mudaharaad ay kiciyaan, laakiin dad reere xabadeed ma aha. Adduunka ummaduhu waxaa waye qolaba waxbay caan ku tahay, moogtahay.
Soomaalidu samir ay mudaharaad ku wada maalmo ma laha, laakiin sabir ay ku dagaalanto way leedahay. Wataa haddaba waxay ku diriraysa iyo waxay ka diriraysa iyadoon la garanaynin iswada maaragtay baacsanaysa. Marka waa suuragal inay mudaharaadaan. Dee nin Afrikaanina mudaharaad xil kagama tago. Marka say dooniba ha noqoto, ima muuqata wax awood ah oo hadda leeleejinaysa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali ma ay jirto. Ciidamadii wuu habaystay, waxa ka jooga kuwa uu tababartayna isagay daacad u yihiin, waxa jooga ciidan isagay daacad u yihiin. Mar hadday ciidanku daacad isaga u yihiinna, dee halka qole ee uu ka baqayo sideedaba waa Tigreega. Tigreegina wadahadal baa u socda, waa ka Axmaaro u diray. Marka ma jirto culays hadda badan. Ninkii le hadda hala bedelana, waa Axmaarada. Waxaa suuragal ah inay fahmeen xaqiiqda meesha taalla iyo waaqaca dhabtaa. In dhawaale Mustafe, Mustafe, Mustafay iyo ku celcelinayeen. Axmaaradu waa qowmiyadda keliya ee laba deegaan iyadu leh ee maamusha ee madaxda ka ah. Labadaa deegaan mid waa deegaanka Soomaalida, iyagaa milkiyadiisa iyo maamulkiisaba hadda iskale oo cidi kulama maaragtay loolamayso, cidina kulama murmayso. Mustafana waxay u arkaan xubin iyaga ka mid ah oo maanta mar haddii qof original Axmaaro ah aan loo dhiibaynin, in saaxiibkooda siyaasadda ay maaragtay soo sharaxaan oy soo dhigaan oo maxaanku idhahdaa yani muuqa Soomaalida iyo codka Soomaalidu leeyahay, laakiin siyaasaddii uu ku shaqaynayo sida iyagu ay aaminsan yihiin ama ijiinka saarani waa mid iyagu ay maxaanku idhahdaa leeyihiin oo aragtidoodiibu ku shaqaynayaa. Sidaa daraaddeed inay hadda iyagu isa soo dhiibaan oo ay banaanka intay isa soo dhigaan dhahaan annaga hana qabanayna xilkii, kama soconayso. Laakiin Soomaalida oo Etoobiya laga yeso dad xunka ah oo maaragtay aan u qalmin inay xoogaa yani maaragtay kaga raadsadaan taageero ay kaga raadsadaan oo dhahaan qayb ka mid a juqum xisboojkii yaan soo dallacsiinay oo halka kale soo gaadhsiinay.
Aad iyo aad.
Markaan leeyahay juqum xisboojna waa yani iyaga aragtida ay aaminsan yihiin wey ee Soomaalida xun ama maaragtay ah ma aha. Laakiin ayaga qofka Soomaaliga ah markay caayahayaan ba waxay ku caayaan Soomaalinimada. Qofka Axmaarka, yani qowmiyadaha kale xisaab ma aha. Qofka Axmaarku markuu ku caayayo Soomaalinimadu cay uga dhigaa qofka Soomaaliga ah. Taasa marka waxay muujinaysaa mar walba cid kasta oo xunba inay Soomaalidu kasii xun tahay, oo Binishaangulka iyo Canfarta iyo Sidaamooga iyo qowmiyadahan kale ee ay iyaga naftirkooda ay yasaan waxaa kasii liidan Soomaalida. Waana hubaal oo hadda markaad fiiriso waa deegaanka keliya ee maxaan ku dhahay ay iyagu leeyihiin oo waxayna deegaankooda ka samayn karin ay ka samayn karaan, markay doonaan fartay doonaan ay ka qori karaan, maanta ay diyaar u yihiin iyagu inay madaxweyne ka noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddee kaasna hadda idinka socon mahayo, Abiy yaan ogolayn xilli kale soo sharaxa.
Aad iyo Wahagaag, Jaamaca maasiya daawadayaal, qodobkan intaas ayaanu ku soo afmeenaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.